Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan diirad saarna dhankaas iyo Tamil Nadu iyo xaruntooda Chennai iyo fankooda Kollywood. Shabakada canka ee Centrag ayaa dabcan waxay sameysay 10-ka filim ee sanadkan 2023 lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Waxaan kasoo qaadanaynaa ilaa iyo shanta filim ee soo daabaceen, shanta kalena barnaamijkeena xigo ayaan kusoo qaadan doonaa top 10-ka. Marka 10aada kasoo bilaabanaa ilaa waxaan imaan doonaa kaalinta lixaad 10-ka filim ee sanadkan ugu lacagta badan. Saa darteed markii aan firno top 10-ka, kaalinta 10aad waxaa ku jiro filimka aan ka wada helna daawashadiisa Jigarthanda Double X oo Karthik Subbaraj uu sameeyey. Sidoo kaletana S.J. Suryah iyo Raghava Lawrence hogaamiyaalkan. Waa qeybtii labaad ee filimkii Jigarthanda oo uu sameeyey directorka canka Karthik Subbaraj sanadii 2014 soo baxay. Fariinta gangsterkii shactirada badnaa inaba caadi ahaan. Mashruucan wuxuu ku istaagay, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa markii la fiiriyo worldwide gross, sida Centrag ee soo daabacday, 67 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 32.6 karoor. Global si fiican u gadmay. Saa darteed marka mashruucan wuxuu noqday, akhyaarta qiimaha badan, filim hit dhammaystirane oo weliba waxaa le Karthik Subbaraj waa filimkiisa ugu weyn markii la fiirsho ganacsiga uu sameeyey iyo saameynta uu la imaaday. Tamil Nadu kale wuxuu kasoo xareeyey 43 karoor bar. Shareka laga helo waa 22 karoor, Tamil Nadu ugu badan, halka suuqada caalamkan uu kasoo xareeyay sidii diiwaan gashan 12 karoor. Waxay u dhigmataa 1,470,000 oo doolarka Mareykanka. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 5.25 karoor. Marka Jigarthanda Double X ayaa ku jiro kaalin 10aad top 10-ka Tamil Nadu filimada ugu lacagta badan. Sagaalaad waxaa ku jiro filimka lagu magacaabo Maa Manam oo asagana daawashadiis innaba caadiyan ku raaxaysanay, oo actorkii caanka ah Udaya Stalin hogaamiye ka ahay. Sidoo kale Fahadh Faasil doorkiisa u wanaagsan heerka salaa xumaanta laadarka uu qaatay. Sidoo kale ninkii ahaa Mari Selvaraj uu directorka, filim macaan oo aan laga xiisa dhigin asigana ahay. 72 karoor u gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 35 karoor. Kani wuxuu ahay blockbuster, waa khiyaarta qiimaha badan. Sidoo kalena Udaya Stalin iyo Mari Selvaraj waa filimkooda ugu weyn taariikh ahaan ee sameeyeen dhanka grosska lacagta markii laga hadlaya dibad iyo dal. Lacagta markii la fiiriyo, Tamil Nadu kale 50 karoor filimka kasoo xareeyay, shareka laga helo waa ku dhowaad 26 karoor. Andhra Pradesh Nizam 2 karoor kasoo xareeyay. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 3.70 karoor. Kerala wuxuu ka keenay 2 karoor iyo bar. Waqooyiga Hindi wuxuu ka keenay 75 lakh. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 12 karoor bar, waa 1 milyan iyo bar lacagta gaarayso. Saa darteed marka 72 karoor uu gaaray filimka Maa Manam, 35 karoorna waa laga helay. Adiga super hit iyo blockbuster u dhexeeya maadaama lacag yar lagu iibsaday. Kaalinta dabcan 10aad, sagaalaad, sideedaad waxaa ku jiro top 10-ka oon soo qaadan karnaa Maaveeran oo uu kusoo laabtay actorka caanka wada jecelnahay Sivakarthikeyan iyo wejiyada kala duwan ee filimkan ku matale. Worldwide gross filimkan wuxuu gaaray 77 karoor. Wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Shareka lagaalna wuxuu gaaray 38 karoor. Standardka markii loo fiiriyo Sivakarthikeyan, filimkan 100 karoor inuu gaaray, laakiin 100-ku ka gaabiyay. Saasitaan wuxuu noqday filim semi hit ah. Sidoo kalena wuxuu kaga soo kabtay niyajabkii filimkii Prince ayuu kaga soo kabtay. Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay 48 karoor bar, shareka laga helo waa 25 karoor. Andhra Pradesh Nizam xitaa wuxuu kasoo xariyay 4 karoor. Karnataka wuxuu ka keenay ku dhawaad 4 karoor ka keenay. Kerala wuxuu ka keenay 1.80 karoor. Waqooyiga Hindiya 1 karoor ka keenay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 17 karoor bar. Almost waa adiga 2 milyan iyo jajaba u raacaan. 77 ayuu keenay 77 karoor. Shareka laga helna waa 38 karoor si shaac laga qaaday Maaveeran. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan ka heleen. Toddobaad waxaa soo gala Welcome Welcome aan leenahay ninkan Vishal soo laabasho weyn uu sameeyey. Waa atoorayaasha aan aniga aad ugu garab taagan inuu soo laabtay rabo, karoonihii ka hor iyo karoonihii gadaashiisaba odaga dhiiqi ku jira, laakiin hadduu kasoo baxay. Waana ka warqabnaa Mark Antony noqday filimkiisa ugu horreeyay 100 karoor gaara ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidoo kalena waxaa ku heliyay S.J. Suryah, 101 karoor oo gaaray sida Cinetrack ee soo daabacday. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 49 karoor. Kani wuxuu noqday, akhyaare, blockbuster weyn ayuu noqday. Sidoo kale tan arrinka xiisaha badan waxay tahay Tamil Nadu si heer sare kaga gadma, 62.75 karoor ka keenay. Shareka laga hela Tamilna waa 32 karoor. Nizam xitaa si fiican uu kaga gadma, 9 karoor laga helay. Waa Andhra Pradesh Nizam Telugu. Karnataka wuxuu kasoo xariyay 3 karoor, Kerala 4 karoor, waqooyiga Hindiya 75 low ka keenay, halka suuqada caalamku kasoo xariyay 19 karoor, ku dhowaad adiga 2,290,000 oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka filimkan 101 karoor ayuu keenay, 49 karoor sharena waa laga helay. Hambalyo Vishal, Vishal, halkaas kasii wad guulahaaga. Waa atooryaasha Tamil Nadu kuwooda aniga aan taageero ka helo aflaanta. Odagana waa jaqi ku aheyd, marka waa soo kabtay. Haddii aa saaxiib nagu cusub tahay channelkan Zaki Media, subscribe noo saar.
Waa madana ku baashaalno sheekooyinka aflaanta kusoo qaadano. Maqaalkan ama warbixintan inta badan waxaa focus saarana aflaanta Tamil Nadu kuwooda ugu lacagta badnaay, 10aad ilaa waxaan gaarsiin doonaa lixaad, kuwa kalena muuqaal kalean kusoo qaadan doonaa. Kaalinta lixaad waxaa ku jiro, saaxiibada qiimaha badan, Ayaji Arkan. Film uu ahay very emotional movie, fariin waaqici ah, waxbarashada ka hadlaya, Dhanush Raja hogaamiye ka ahay, lagu magacaabo dabcan filimkan Sir ama Fati. Venky Atluri wuxuu ka ahaa director. Waa filimka lixaad ugu lacagta badan aflaanta Kollywood sameeyeen dibad iyo dal, 105 karoor oo gaara filimkan. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 51 karoor. Waa filimka labaad ee, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiirsho Dhanush u gaara 100 karoor iyo ka badan. Horena sanadkii hore wuxuu ahaa Thiruchitrambalam inuu ahaan jecla filimkiisa ugu horreeyay 100 karoor u gaara. Marka Dhanush ma iloobi kara, filimkana ku filnaaba sidaan ka warqabno. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 36 karoor, adiga 37 karoor kasoo xareeyay Tamil. Saas active uma ahan, si ay ku dhawaad 19 karoor share laga helay. Laakiin dhankaas Andhra Pradesh iyo Nizam, waa dhulweynaha Telugu, si heer sare kaga gadmay, 39.6 karoor, adiga 40 karoor ku dhawaad ka keenay. Karnataka wuxuu kasoo 6.85 karoor, Kerala 80 lakh, waqooyiga Hindi 1.23 karoor ka keenay. Suuqyada caalamka si excellent uu kaga gadma, 19 karoor kasoo xareeyay, waa 2,300,000 doolarka Mareykanka. Worldwide gross wuxuu gaaray 105 karoor, shareka laga helna waa 50.75 karoor, adiga waa 51 karoor ayaa approximately laga hela. Marka shanta kalena waxaan soo qaadan doonaa muuqaalkeena xigay maalinta berita ee from 5 to 1 aan gaarsiin doonaa, oo Tamil Nadu fankooda soundtrack dabagal xoogan ku sameeya shabakad dhexdhexaade ganacsiyada ay soo daabacaan la aqbali karo. Dhinaca kale, ninkii Prashanth Neel ciwaanaha haysta waraysi uu siiyey shabakada caanka ee Pinkvilla si aan caadin u burqad, wuxuu waa markii labaad, wuxuu dhahay filimkii Clash uu galay waqtiga Christmas uu yahay, iyo sidoo kale wuxuu dhahay gardaamaan caadiyan lagu sameynayo. Wuxuu soo xasuustay KGF 2018 markuu ku cusbaa waqooyiga, sida loo hagardaamay, shaleemooyinka loogu yeeray, dhibaatooyinka badan uu la kulmay. Haddana wuxuu leeyahay same taasaan ugu dhaca Salaar. Wuxuu leeyahay ganacsiga uu sameeyey ka badan waqooyiga Hindiya ka sameyn lahaa haddii, wuxuu dhahay, jilaafan caadiyan loo dhigi lahaa. Marka wuxuu dhahay waxaan Clash ma ahane, waxa waa dabcan waa gacan bidixeen iyo dhibaato la isku geysanayo ka dhawaajiya fanka Hindiyana sidan uma wanaagsana, ayuu sheegay Prashanth Neel. Sidoo kale ninkan wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad ugu faraxsan yahay dabcan la shaqeynta Prabhas iyo experiencegu ka helo. Wuxuu dhawaa actor doorka sameyn karo aad u wanaagsan. Next, wuxuu waxaan isku diyaarinaa Salaar 2 inaan u sameeyo qaybta labaad. Xitaa wuxuu ka hadlay KGF 3, wuxuu sheegay sheekada inay qoran tahay. Sidoo kale tana shaqo ahaan uu sugan doono Rocky Bhai ama Yash keliguu suganaa, maadaama Yash haatan mashruuc cusub bilaabay. Wuxuu leeyahay marka waxaan hadda ku mashquulaa Prashanth Neel diyaarinta sheekooyinka KGF chapter 3 iyo Salaar 2. Marka ninkan odaga ah aad ugu faraxsan yahay filimkiisa ganacsi ahaan heerka uu gaara, laakiin wuxuu leeyahay waxaan la kulanay waxayd wejigabax iyo cawaaqib aad u foolxun la kulanay tartanka aan galnay, clashkii aan la galnay dhankii hadda, laakiin magac gooni ah ma uusan soo hadal qaadin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Varun Dhawan ahaa filimkii wuxuu soo celinaa taxanaha lagu yaqaano Dulhania, Humpty Sharma Ki Dulhania iyo Badrinath Ki Dulhania. Labadan filimba superhit aan Alia Bhatt la sameysay, laakiin this time waxaa le Alia Bhatt marweyn noqotay oo doorka ma jili karto Karan Johar. Marka gabar cusub uu keeni doonaa sida haatan lasoo daabacay. Varun Dhawana hogaaminta qaadanaya iyo gabar cusub. Sidoo kale tan sanadkan ugu soo fool 2024 ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Filimkan qaybtii ugu dambeysay Badrinath Ki Dulhania 2017 u ahay. Saa darteed waxaa le marka haatan 7 sano kadib ayaa la amba qaadi doonaa taxanahan, oo waxaa leeyahay dabcan Dharma Production iska leedahay Varun Dhawan iyo sidoo kale dabcan tiimkii lagu yaqaanay, laakiin Alia Bhatt ayaa meesha ka maqan sida lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Rajkumar Hirani. Directorkan wuxuu sheegay Munna Bhai 3 inuu u diyaariyay ilaa iyo dabcan shan script oo shantaba half ay yihiin, kadibna shanta sheeka markuu dhammaystira mid uu dooran doono. Wuxuu leeyahay dabcan Munna Bhai ugu soo orad ma ahan Lage Raho Munna Bhai 2003dii uu sameeyey Munna Bhai MBBS. Waxaan ka warqabnaa qeybtii labaadna wuxuu ahaa qeyb waali ah. Waa Munna Bhai MBBS hore, Lage Raho Munna Bhai dambeeyey 2006dii soo baxay, asigana wuxuu ahaa blockbuster taariikhi ah. Sidaa darteed Munna Bhai 3 wuxuu leeyahay waan sameynaa, laakiin scriptiga aan diyaariyay kulli waa draft, waa isku dardara. Wuxuu dhahay shanta sheekan qora waxbaan kasoo dhex bixin doonaa. Sanjay Dutt iyo Arshad Warsi wuxuu dhahay markastaan la xiriira directorka. Markaa wuxuu leeyahay filimka Munna Bhai ma dhimanin ee wuu jiraa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waqti haddaan u helo shaqadiisa waan bilaabi doonaa, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaare maalin dhaweed waxaan la wadaagnay Allu Arjun iyo Atlee inay wada shaqeynayaan. Hadda waxaa le sheekadan waa confirm. Sidoo kalena Allu Arjun waxaa le filimkan October, dabyaaqada sanadka cusub ayuu bilaabi doonaa. Ninkan Jawan sameeyey Atlee waa high flying, filimkiisi wuxuu noqday all time blockbuster. Atlee dabcan wuxuu haatan heshiis la gaaray Allu Arjun Pushpa 2 ku mashquulsan. Pushpa 2 markuu gabagabeeyo waxaa la daawan doonaa, saan ka warqabno, bartamaha Agosto ee sanadka cusub. Saa darteed waxaa leeyahay marka wada shaqeynta rasmiga labadan waxay bilaaban doontaa rubaca ugu dambeeya 2024 sida lasoo daabacayo. Marka 100% waa la hubaa Allu Arjun iyo Atlee wada shaqeyntooda next movie ayuu noqon doonaa uu sameynaya ninkan odaga ah. Dhinaca kale, akhyaaree, superstarka caanka Ajay Devgan isagana wuxuu sheegay Singham Again inuu amba qaadi doono shaqadiis toddobaadka saddexaad ee Janaayo, maadaama haatan wuxuu sheegay dhankaas iyo Hyderabad inta ugu badan jadwalka filimkan lagu duubay. Then wuxuu leeyahay haatan fasax iyo waxaasaa la iska aaday, toddobaadka saddexaad ee Janaayo shaqada la amba qaadi doonaa. Sidoo kalena waxaa le 3 bil oo aan kala go' lahayn ayaa la duubi doonaa, iyadoo Ajay Devgan Singham caan ku yahay laba qaybood oo sameey ahayn superhit. Sidoo kaletana Akshay Kumar doorkii Sooryavanshi kaga soo muuqanaa, Ranveer Singh wuxuu kaga soo muuqanaa doorkii Simba, Arjun Kapoor filimkan laadarka ah, Deepika Padukone, Tiger Shroff taxanaha lagu soo daray, Kareena Kapoor kaalinteedii qaadanaysa, Rohit Shetty agaasinkiis inaba caadima. Marka Ajay Devgan wuxuu leeyahay toddobaadka labaad ama toddobaadka saddexaad ee bisha Janaayo kaabiga nagu soo hayso ayaa jadwalka saddexaad ee filimkan la amba qaadi doonaa. Dhankaas iyo Bombay u badantay shaqada inay ka bilaaban doonto, maadaama inta ugu badan dhankaasi Hyderabad filimkan lagu duubay. Waa one of the biggest movie oo sanadkan, sanadka 2024 soo bixi doono, qof kastana uu sugi la'yahay. Akhyaari, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay. Commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.